Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday meel aad joogtaan baa salaamaya, habeen wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software. Halkaad wax ka baranaysaana waa sahalsoftware.com. Haddaad nagu cusub tahay website-keennan, booqo sahalsoftware.com, ka baro xirfado fara badan ayaa ku jira, ka baaro liiska, kadibna xirfadda u baahanta iska diiwaan geli oo nala soo xidhiidh si ardayda lagugu daro oo lagu tababaro si gaara weliba. Wagaag, cashirkeena caawa waxaynu ku dhex jirnay weli xiisadii ama courskii Bootstrap 5. Saan idin sheegay, waa iska xaalxaal iyo gabagabo. Waxa weeye waa idin riixaya. Waxaan rabaa inaan idin dhammaystiro dhammaan agabkii aad ku shaqa tagi lahaydeen oo dhan haddii lahaydmo. Marka haddaad ilaa intore soo socotay oo aad soo fahantay, kana ku raaxsanaysaa insha Allah haddii laha qadaro. Casharka waxaan ku eegi doonaa utilities iyo waxa la yihahdo helper classes. Nuxurku wax kale ma aha, casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo kale luuqadan ama luuqadan Bootstrap 5 ayaan hadda ku jirno baranayno. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa waxay isticmaalayna ilaa haddeerto aad soo bartay waa classes baynu isticmaalayna, somahan diyaarsan oo aynu magacooda keliya qoranay. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inaad classka magaciisa aad garan weydid, baahina ay ku qabato, maxaad see u xalinaysaa? Ila Bootstrap classyada hadda ugu badan la isticmaalo waa kusoo baray, laakiin waxaa dhici kartaa adoo wax samaynaya ama baahi jirtay inaad classka magaciisa garan weydid. See loo xallin karaya? Waxyaabaha ay ku fiicanta marka Bootstrap waxa weeyaan, waxaad ku dhex qasi kartaa CSS-ka aad soo baratay. Tusaale, examplekan aan soo qaato hadda, kan waa maxay? Border color. Borderku waa xuduudda. Boxer baynu samaynaynaa. Boxka xuduuddiisa up iyo down iyo wuxuu leeyahay left iyo right, soo maha? Wareeggaas yarkaa baynu color siinaynaa si aynu u fahno mawduucan u socdo. Intaan mawduuca sharaxin, aan examplekan aan kutusa soo baxaya. Waa kan borderkan ujeedo. Bordero noocan oo kale aan samaynaynaa. Maxaan samay? Midabo kala duwan baan isticmaalnay, kalaro kala duwan, soo ma jeedi, baan isticmaalnay, ma jeedaa? Marka maxaan marka isticmaalnay? Waxaynu eegaynaa markaa waxa la isticmaalay baynu isla eegi doonaa haddii la qadaro. Examplekan ardayga marka si fiican u eeg, waan kuusoo diyaariyey. Intan waa taqaanaa, maxaa kuga cusub? Ilaa intaa waan soo dhigan jirnay, casharado dhan way kula socdeen. Halkan waxaan isticmaalaynaa style. Style baan halkan furnay, waxaan abuuranay class loo yaqaano border dot baan abuurnay. Dot waad garanaysaa, waa classka weeyaan. Hashkuna wuxuu ahaa ID gu ahaa. Okay, class halkan la gelinayo waxaan filayaa waxaad xasuutaa courskii CSS ka ayaa kusoo baratay. Marka la dhex geliyo classka HTML ka documentkan lagu dhex rido classka halkan, yani styleka halkan lagu dhex rido, stylekaasi ma internal ba, ma inline ba, mise external weeyaan? Casharadii bal dib muuqaalka joojiyo, xasuuso wuxuu ahaa CSS-kii. Waad xasuustaan filayaa, wuxuu ahaa internal ayuu ahaa. Marka isla CSS-kiina waxaan ku dhex samaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay filekeenii waxaan ku dhex CSS caadiya ku dhex samaysanaynaa, CSS caadiya baan ku dhex diyaarsanaynaa. Class leeyahay border ayaynu hadda samaysanaynaa, soo ma jeed? Borderkaas displaygiisa waxaan ka dhigaynaa inline block. CSS-ka waa kusoo bartay, ballaciisa 70, heightgiisa 70, marginkiisa 6 pixels, waad garanaysaa filaya. Dabeedna halkan stylekii ayaa isku xidhay, headerkii sarena markaa wuu xidhmay. Classka maxaanu la baxnay? Dot border baynu bixnay. Borderkaas marka hoos looga yeeri doonaa, waa kan. Marka halkan maxaa la yidhi? Intan waa iska qoraal caadiya. Haye, div class container m dash three-gana muxuu ahaa? Minus three-gaas muxuu ahaa? Waa Bootstrap ayaa la isticmaalaya, oo classkan Bootstrap ahaan baa loogu yeero, oo inaga kor kumaynaan hadda kumaynaan diyaarsan, horaa usoo baratay, sooma? Halkan marka maxaan rabaa inaad ka faa'iidid Bootstrapkii inaad ku dhex qasi kartay CSS. CSS ku ha noqdo internal, ha noqdo inline, ha noqdo external, ha noqdo, waad ku dhex xalisan kartaa. Waa markaad Bootstrap kor ku xalin kar weydid, CSS waa ku dhex qasan kartaa, ku dhex dari karaysaa. Tusaalahan kana kugu filan. Waa kan marka hadda kuwa aan ka hadlayay ee banaanku yaalla, waa kuwan span classka loo yaqaano border, soo jeedid? Dabeedna maxaa loo yeeray? Border dash primary. Primarygan ma halkan min ku dhex diyaarinay classkan? Waxaan leeyahay filekan ama documentigan maya. Border dash primarygan xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa Bootstrap ka socdaa. Borderkan maxaa ka socdaa? Wuxuu ka socdaa kor ayaan ku diyaarsanay. Waa inaad saa u qeexi karaysaa. Marka shaqada marka halkaas intaasoo box baa markaan samaysanay. Kan waa box, kan waa box, kan waa box, kan waa box, box kalaradu kala duwan. Kan waa border primary, kan waa border secondary, waa colorska border size, kan waa border danger, soo jeed? Halkaasaa marka lagu xidhay. Markaas bordergan waa la xidhay, isna waa la xidhay. Maxaa marka soo baxaya? Wixii hore kaas ayaa soo baxaya. Kan muxuu soo bixi waayey? Meeshan ayaa white ah, isaguna white weeyaan, saa darteed buu soo bixi waayey. Laakiin meesha sanduuq ku jiro waad fahmaysaan filaya. Halkaa marka isla fahnaa mawduuca casharka.
Example kale aan ku siiya haddaba. Border radius. Radius kusna muxuu noqonayaa? Waa rounded weeyaano. Koodhkan isna aan kutuso saad marka hore u fahantiin intaan shaqadan qabanaya kutusin. Waa kaas box noocan oo kale oo radius bay leedahay ayaan samaysanaya. Kuwan waa rectangle ujeeda, kuwani waa o, waa circle, kan waa sidan, kan waa kan. Qaab noocaas haddaa u baahan tahay saa u samayn karaysaa. Iyagana ishan isla marinayna koodhka marka wakaas saa u dhex soco, isha mari. Isagana halkan lagu dhex diyaariya style, soo ma jeedid? Wakaas span ayaa halkan lagu dhex diyaarsanayaa, waa ka waxaasaa lagu shubay. Marka isagana ardayo isha mari, wakaas kan waa rounded, kan waa rounded oo top ah, kan waa rounded oo end, kan waa rounded bottom. Xabad walba tijaabi waxay tahay. Tan waa start, kan waa circle. Kuwan maxay yihiin iyagu? Soo ma jeedid? Spanka halkan lagu diyaariya, lakin kuwan classka xagee lagu diyaariyey? Bootstrap baa lagu yeedhaya. Marka waad isku dhex qasi karaysaa. Halkana ma kuwaas body halkaas lagu xidhay, HTML kana waa la xidhay. Kana natiijada soo baxaysaa waan kutusatanaa soo baxaysaa. Exampleka saddexaad waxaynu ka hadlaynaa isagana width, ballac ayaanu samaynaynaa. Natiijada aan kusii tuso isaga, natiijada waa tan. Waxaa lagu diri karayaa website noocan oo kale ama qayb yar oo kale lagu oran karaa graph, yani saa u jiifa, waa graph saa u jiifa. Halkan waa widthka, waa 25%, kan waa 50%, kan waa 75%, kan waa 100%, kan waa automatic width oo kan way isleegyihiin. Ka hooseeya waa max width, waa 100% isleeg. Soo jeed kuwaas. Qoraalkan wax kale ku qoran karaysaa haddaad doonto, qoraalka waa iska tirtiri karaysaa, laakiin haddaad qoraalka meesha ka saarto waxa laga yaaba inuu meeshaba kaa baxo. Dot oo kale aad gashan kartaa ama midabka qoraalka iyo kanaad soo ekisan kartaa si meesha uu haddaad rabto inuu qoraalba uusan muuqan. Taana horaan kusoo baray xirfadaha noocaasa, waad garanaysaa meelata. Koodhka isagana waan kuu diyaariyey, isagana waqti badan baan soo geliyey. Waa kane, kusoo jimicso ardayga, kusoo raaxayso koodhkan, sidiisa usoo tijaabi, isagana waxaa kusoo baxa arag insha Allah. Kanna waxaa ku xiga koodhka height. Heightka waxa weeye waa dhanka kale, waa kii haddeer oppositekiisa weeyaan, oo muxuu noqonayaa? Waa sidan, soo ma jeed? Columnyada waa kuwaas. Isagana aan isla eegno. Marka waa high utilities, kii haddaan ka hadlayna utilities ba, kana waa utilities, soo ma jeed? Isagana koodhkiisa isha mari, intana kugu cusub ma jeeda, intaasa la isticmaali doonaa. Wakaas intaasaa meesha koodhka lagu dhex qori doonaa. Isha mari, isha mari ardayow, wakaas. Natiijada soo bixi doontaana waa tan. Adiga maskaxda tuuji, cashirka intaan ku joojinayaaye inaad columnyadan ka dhigtid dhanka kale, inaad furuurisid hadda kor markay soo daadanayaan inay kor aadaan. Bal tijaabi inaad maskaxdaada ka shaqaysan kartid ood rogi karaysid, waqti assignment u qaado. Waayo graph baa lagu oran karaa samee mararka qaarkood. Graph waad garanaysa sooma? Graph xisaabada baa lagu diri karaya. Yani hadda maxaa kuu baxay? Wax badan oo laga yaaba markaan bilaabayna coursekan aadan garanayn maanta meega haysaa. Wax badan oo isla talo si loo xaliyey, si loo xaliyay ma ku tusay. Ku raaxaysa casharadan, ilana soco insha Allah. Dhowr casharo kale inoo hadhay, soo soco insha Allah, hadhin. Muuqaaladan waad share garan kartaa asxaabta, ehelkaaga la wadaag fursadaha dhex yaalla Sahal Software. Waxaan jecelnahay qofka inuu wax barto oo shaqaysto waarmayso ora ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.